Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, wasiirka wasaaradda awqaaftiya diinta oo xubinka guddida, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo aynu ku dahfurayno barnaamij cusub oo ay noogu deeqday shirkadda GTS ee teknolojiyadda, oo ah barnaamij la doonayo in lagu diiwaangeliyo mutadawiciinta caafimaadka ee ku sugan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsan tihiin. Marka horeyse waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda shirkadda GTS oo muujiyey waddaniyad, oo muujiyey dareen, oo muujiyey inay ay ama qaatay inay iyagu dhankooda ay qayb ka qaataan howlaha aynu ugu jirno diyaargarowga iyo ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunkan adduunka aafeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waad ogtihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu hortegay waxaa ka mid ah in waddamadu ay leeyihiin cudud shaqaale caafimaad oo nidaamsan oo tira kooban oo la yaqaano qof kastaa meeshuu ka howlgelayo iyo goobtuu howlgelayo iyo goortuu howlgelayo. Arrintaasi waa arrin aad u muhiima. Waxa markaa aan aad iyo aad marka horreyse aan u sheegaynaa bulshada in qof walba oo reer Somaliland ahi aqoon iyo farsamo iyo hanti wuxuu kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato. Shirkaddaasina waxay fududaysay in qof walba isagoo halkiisa jooga uu isdiiwaan geliyo. Maalintaynu u baahnana Ilaahay naguma keene inaynu si fudud u gaari karno goobta u dhow laga howlgelin karo, iyadoo la yaqaano xirfaddiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu ku wanaagsan yahay. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waad ogtihiin ummaduhu marka ay dhibaata dhacdo waxa ugu horreeya waa isku tashi. Dadku iyagana isku tashadaan inay gudahooga isku noqdaan, ama ha noqdaan baayac mushtar, ama ha noqdaan culimo, ama ha noqdaan aqoon-yahan, ama ha noqdaan farsamo yaqaane. Qof walba waxa uu bulshadiisa uu qaban karo inuu soo bandhigo oo uu muxuu ahaa uu keeno. Arrintaana waynu bilownay. Waad ogtihiinoo guddidu maalin walba waxay la shirtaa qayb bulshada ka mid a, ama ha noqoto bulshada rayidka ah, ama ha noqoto culamaauddiinka, ama ha noqoto ganacsatada. Taasi markaa waxay keenaysaa inaynu inagu horta xaqiijinno maxaynu qabsan karnaa. Waxaynu qabsan karnaana ka muhiimsan waxa ummadaha kale hadhow aynoo keenayaan. Saaka waad ogtihiinoo waanu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo agab caafimaad oo tiro badana oo xanuunkan lagula dagaalamayo inoo keentay. Laakiin dee waad ogtihiinoo ilaa inagu laba bilood, 3 biloodba waxaynu ku jira dadaal aynu ka wadno gudaha oo ah isku tashiga gudaha. Markaa markaynu inagu tashanno ayaa ummadaha kalena qofba wixii uu awood leeyahay iyo dhaqaalo kugu soo daraya. Arrintaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkana markaan ku noqdo, maaha barnaamij Hargeysa keliya ka hirgelaya. Halkan waxaa ka muuqda inay keeneen kombyuutarro iyo taabletiyo la doonayo in gobollada loo diro, oo qof kasta gobolkuu joogo iyo degmaduu joogo isku diiwaangelin karo. Haddii xataa qofku aanu haysanin isagu qalab wuxuu isku diiwaangeliyo, inuu xarumaha caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka xafiiska maamulka intuu tago la diiwaangelin karo. Sidoo kale waxaa suuro gelaysa in maamulka caafimaadka heer degmo ama heer gobol uu la socdo gobolkiisa inta qofa iska diiwaangelisay iyo xirfadooga meelaha kala joogaan. Taasi markaasaan hore u sheegnay waa barnaamij imiga un ma ahe aynu u isticmaali doonno inaynu wax kaga qabanno mar walba oo dalku u baahdo inuu dib ugu yeedho xirfadlayaashii caafimaadka, ama inuu dib u qorsheeyo xirfadlayaashii caafimaadka, ama in loo isticmaaloba arrimo aan ahayn ma caafimaade. Waxaa dhici karta waata waddankeena dee abaaraa dhaca, waa dabeelaa jiri kara, sidii sagaroo kale duufaanaa iman kara. Marka in cuduudda shaqaalaha iyo xirfadlayaasha dalkuba inoo urursanaadaan waxay wax ka taraysaa jawaab celinta dhaqsaha ah ee aynu ka jawaabayno musiibooyinka iyo dhibaatooyinka. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda GTS oo run ahaantii iyagu annagu maanaan yeedhin, iyagaa gartay oo noo yimiday, barnaamijka soo sameeyey, noo bandhigay, aanu isla qaadannay. Waxa kaloo ay markaa ballan qaadeen qalabkii iyo tababarkii iyayna gacanta ku hayaan inta wasaaraddu ay si wanaagsan hawshaasi ugu fulayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo shirkado kale waxaa jira iyo ururo kale oo muxuu ahaa waddaniya, sida ururka Shaqadoon oo iyaguna sidoo kale bilaabay in call center lagala soo hadli karo wasaaradda caafimaadka, oo qofku meeshuu joogo uu telefoon u soo diri karo.
Meeshuu joogo fariin u soo diri karo, ama su'aalaha la weydiiyo shaqaalaha caafimaadka, ama qof xanuunsanayaaba ha doono in la siiyo kaalme kaasna insha Allahu tacaala sabtidaynu dah furi doonaa. Waa barnaamij isna aad u ballaaran, intubana waa waxtarka dadka muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka aynu la dagaalamayno xanuunkan. Waxaan kaga baxayaa, adduunku wuxuu isku raacay waa tallaabooyin kooban. Waa kow, in la kala fogaado. Labo, qofku inuu xoogga saaro nadaafadda shakhsiga oo farxalku ugu horreeyo. Iyo saddex, qofku inuu raaco talooyinka caafimaadka ee ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Waad la socotaanoo social mediahii iyo idaacadihii waxaa laga yaabaa in xog badan oo kala duwan ay ka soo baxayso. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa, waxa keliya xogta rasmiga ee ka soo baxaysa wasaaradda caafimaadka ama guddida qaranka waxaan ahayn waa xog aan la hubin oo u baahan qofku inuu sideeda u qaadanin. Waxaan codsanaynaa markaa in loo hoggaansamo tilmaamaha caafimaadka, in loo hoggaansamo awaamirta ka soo baxaysa guddida qaranka, iyo in loo hoggaansamo taladaa guud. Taasaynu ku badbaadaynaa. Waxaananu mar kasta aanu jecel lahay oo la qaylaynaa waxa weeye waa laxa jeclo, waa in xanuunkaasi aanu qofna inaga sahayan, innaga oo imiga awooddii u hayna inaynu kala fogaanno, innagoo awood iyo go'aan u leh inaynu farxalanno, innagoo go'aan u leh inaynu tallaabooyinka layna farayo inaynu raacno. Aad baad mahadsantihiin saxaafaddana, waan idin mahadnaqaynaa. Intaa warka waad tabinaysaan. Waxaanu codsan lahaynuun in mar kasta la horreysiiyo warka rasmiga ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo guddida qaranka. Aad baa mahadsantihiin.